Magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxaa saakay oo Axad ah ka furmayo shir loogu diyaar garoobayo shir madaxeedka dalalka Carabta iyo Islaamka oo ay yeelanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta iyo Islaamka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa sheegay in shir madaxeedkan looga doodi doono qoraallo qaybo ah oo ku saabsan weerarka Israa'iil ay ku hayso dowladda Qatar, kaasoo lagu soo bandhigi doono shirka diyaarinta ah ee shir madaxeedka. Dhinaca kale, muuqaal ku baahay baraha bulshada ayaa muujinaya madaxweyne Ramchandra iyo dhowr wasiir oo ku baxsanaya diyaarad helikabtar ah oo ku sugan dalka Nepal. Arrintan ayaa timid kadib markii dad mudaharaadayay ay xoog ku galeen oo ay gubeen aqalka madaxtooyada dalkaasi oo ay ka socdeen rabshado maalmihii lasoo dhaafay. Talaadadii lasoo dhaafay, dibadbaxayaashu waxay dib qabadsiiyeen xarunta xabsiga Koongareeska ee Nepal iyo guriga ra'iisul wasaarihii hore, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah guriga rasmiga ah ee madaxtooyada, dhismaha baarlamaanka iyo maxkamadda sare. Sidoo kale waxaa la burburiyey guryihii ay degganaayeen siyaasiyiin kale. Mudaharaadyo ayaa Isniintii lasoo dhaafay ka dhacay guud ahaan dalkaasi, kuwaasi oo looga soo horjeeday mamnuucidda baraha bulshada, waxaana mudaharaadyadu ay deg deg isu beddeleen rabshado. Mudaharaadayaashuna waxay weerareen xarumaha dowladda, taasoo keentay in boolisku ay rasaas adeegsadaan. Dhinaca kale, kooxo Israa'iiliyiin ah ayaa xoog ku galay masjidka Al Aqsa ee ku yaala magaalada Jerusalem ee la heesto, iyaga oo ku soo wareegay agagaarkiisa, islamarkaana ku guda jiray cibaadada Talmuudiyadda oo ay ilaaliyaan booliska Israa'iil. Duulaankana ayaa ku soo beegmayo iyadoo gobolka ay ka socdaan xiisado colaadeed, taasoo dhalisay caro Falastiiniyiin ah iyo tallaabada ku aadan in la joojiyo xadgudubyada. Ciidamada Israa'iil ayaa howlgallo ka bilaabay guud ahaan magaalooyinka Daanta Galbeed, halkaasi oo ay ku xidheen ugu yaraan 16 Falastiiniyiin ah. Toddoba Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan laba dumar ah ayaa lagu xidhay howlgallada lagu qaaday Hebron, magaalooyinka Saciir iyo Beet Umeer iyo xerada qaxootiga ee Alfawr. Shan kale oo Falastiiniyiin ah ayaa laga soo qabtay tuulooyinka Nablus kadib markii la baaray guryahoodii lagana dhacay wixii ku jiray.